الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu soo socday kitaabka Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabka sheikhu kaga hadlayay aadaab suxba, saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo si dadka loola dhaqmayo. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay fasalkii fii bayaani maa cala alinsaani liakhiihi min alxuquuq, caddayn la caddaynayo qofka muslimka ah qofka kaloo muslimka ah walaalkiisa xuquuqda uu ku leeyahay. Xuquuqdaas ayaynu kusoo dhex jirnay, oo xuquuqda xaqa ugu horeeya wuxuu ahaa qadaa'u alxaajaat waalqiyaamu biha, qofka walaalkiis ah wixii baahidiisa uu kala qaban karo inuu ka qabto, iyadoo darajaad loo sheegay, oo darajada koowaad ay ahayd markii qofku wax ku weydiisto, wuxuu ku weydiistay haddaad awoodi kadhig adigoo ku faraxsan inaad siisid. Darajada labaadna inay ahayd isagoon qofka waxba ku weydiisan, mar haddaad aragtid inuu baahan yahay baahidiisa inaad dabooshid. Darajada ugu saraysana ay ahayd qofku naftiisa inuu ka dooro oo walaalkiis uu u dooro, macnaa waxbuu u baahan yahay walaalkiisa muslimkaana waxbuu u baahan yahay, inuu naftiisa ka dooro walaalkiisa muslimkaa wuxuu u baahan yahay inuu siiyo, sida Ilaahay uu ku ammaanay reer Ansaar, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Allah waatuu yiri naftooday ka doorayaan xataa haddii safrad ama gaajo adag ay hayso, iyaguna waa qadayaan, dadka baahan oo walaalahood ahna waxbay siinayaan. Sidoo kale xaqa labaad wuxuu ahaa alxaqu athaani cala allisaani bisukuuti taaratan wa binutqi taaratan. Xaqa labaadna wuxuu ahaa xagga carabka, oo marna walaaltinimadu waxay keenaysaa qofku qofka walaalkiisu saaxiibkiisa inuu ka aamuso, marna waxay keenaysaa inuu la hadlo. Hadba meesha aamuska looga baahan yahay inuu ka aamuso, meesha hadalka looga baahan yahayna inuu la hadlo. Xaqa labaadna kaa weeye. Marka sukuudka ayaan kusoo dhex jirnay, waxyaalaha laga aamusayaa inay tahay qofka ceebihiisa in la sheego hadduu joogo iyo hadduu maqan yahayba. Sidoo kale in war uu yiri in lagu celiyo oo la yidhaahdo waa beenta ama nagadaa warkaas, in lala murmo, in lala munaaqashoodo wax uu necab yahay oo axwaashiisa ah, maxaan ku yidhaahdaay in laga sheego oo siduu leeyahay macnaha la fukiyo, xaggee ka timid, xaggee u socotaa inuu ku yidhaahdo markii ay kulmaan, arrimahaas iyo wixii la mid ah. Sheikhu wuxuu yidhi markaas alxaqu thalith, xaqa saddexaad oo isla aamuskiiya. Xaqa labaad qeybta aamuska iyo qeybtana la socotaa, ma aqaan wuxuu xaq saddexaad sheikhu ugu magacaabay, laakiin isagu wuxuu ku daray xaq saddexaad buu ka dhigay, laakiin sukuudkii baa inoo socda. Sheikhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: wayanbaqii an yaskuta can kulli maa yakrahu. Waxaa habboon qofku inuu ka aamuso qofka saaxiibkiis ah wax kasta uu kahanayo, waa inuusan kula hadlin, waa inuu ka aamuso, ilaa idaa wajaba calayhi annutqu fii amrin macruufin ow nahyin can munkarin walam yajid ruksatan fi sukuuti, ilaa inay ku waajibto mooye qofka inuu hadlo, oo qofkan macruufuu ka tegay buu arkay, haddee macruufku waa inuu faraa. Salaadii wuxuu arkay uu ka daahay, war salaadii waa joogtay, salaadii tuko, saas oo kale, ama shay kaloo macruufuu ka tegay, marka war macruufka samey waa inuu yidhaahda, lagama aamusi karo markaas. Munkar uu ku dhacayo buu arkay, munkarkaasna marka waa inuu ka reebaa. Walaaltinimada dhabta ahayna taa wey. Isagoo wax xamanaya buu arkay, isagoo waxaan fiicnay samaynaya, war walaala waxa kan iska daa waa inuu yidhaahda. Saaxiibtinimada ayaa keenaysa markaas. Haddaad u aamustid qofkii macruuf ka tegay ama munkar samaynaya, haddii saaxiib lama ahide, waxa weeye dhibkiisaad barabtaaba. Walam yajid ruksatan fi sukuut, iyadoo qofku ruqso aan uga helin inuu ka aamuso. Qofkan munkarka markaan uu ka dhacaya waa qof madaxa, wuu ka baqaya, waa qof waalida, wuu ka baqaya in isagu dhibaato u geysto. Markaa haddee ruqsuu haystaa qofku inuu ka aamuso, laakiin isagoo qofka ruqso haysan kama aamusi karo. Qofka wanaag inuu faro uu ka tegay ama xumaan uu sameeyey inuu ka reebo. Fa ina muwaajahatahu bidalika ixsaanu ilayhi fi lmacnaa. Sida dhab tahay waxa weeye wanaagga in la faro, xumaantana laga reebo, arrinta in lala waajaho qofka oo lala qaabilaa qofka saaxiibkaaya Isagayba waxtar u tahay, isagay ixsaan u tahay, macnaha dhab tahay sidaa wey, isagay wax taraysa. Waclam ogow buu yidhi annaka idaa dalabta munazahan can kulli caybin lam tajid. Isleedana ogow buu yidhi haddaad raadisid qof aan inaba ceeb lahayn, dadka saaxiib inaba aan ceeb lahayn, weligaa heli maysid. Waman qarabat maxaasinuhu calaa musaawihi fa huwa algaaya. Qofka wanaagiisu, wanaagyaalkiisu ay ka badan yihiin xumaanyaalkiisa, gaayada la rabaa kaa wey, meesha la rabaa taa wey. Maxaa yeele qof aan qof kulli maxaan ku rahay ceebka xalal ah oo aan ceeb lahayn ma jiro sideeda. Qofkii raadiya saaxiib aan ceeb lahaynna weligii saaxiibba yeelanmaya. Marka saaxiibtinimada dhab tahay waxa weeye qofka waxaa loo eegaa maxaasintiisa iyo xumaantiisa kee badan. Mar haddii maxaasintiisu ay badan yihiin, qaayada la rabaa qofka la rabaa kaa wey. Hadda hore aynu usoo marnay sideeda saaxiibka marka la dooranayo, ilaa hadda waxaynu ku dhex jirnaa shuruudihii aynu soo marnay ayaad qofkan ka egtay, saaxiibtinimadiisa dooratay, saaxiib baa noqotay. Marka kadib waxyaalaha la iska rabo wey. Wa qaala Ibnu Mubaarak, Cabdullaahi Ibnu Mubaarak weeye raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: almu'minu yatlubu almacaadiira waalmunaafiqu yatlubu azallaat. Qofka mu'minkaahi weligiis wuxuu raadiyaa cududaar. Qofka saaxiibkiis ah ama dadka muslimiinta ah khalad hadduu ka dhaco, cududaar buu u doondoonaa. War armay sidaa tahay, armay sidaa la ahayd, arrintaa kuma gafin wakaa. Xataa khalad haddii uu ka dhacay qofka muuminka ah, qofka kaloo muuminka ah weligii cududaar buu u raadiyaa. Amaa qofka munaafiqa ah isagu wuxuu raadiyaa zallaadka, ceebaha qofkuu raadiya. Qofka meeluu ku sambiriixday, hadal xunuu mar uu yidhi, ficil xunoo mar ka dhacay ayuu maanta dhan doondoonayay. Qofkaa marka calaamada nifaaq ayaa ka muuqata, qofkaasi khayr maleh. Aada ayay maanta u badan tahay dad dadka xumaantooda doondoona, ama culimada ha ahaato ama siyaasiyiinta ha ahaato ama dad kale waxgalka ha noqoto, dad baan shaqo kale lahayn. Weliba Facebookyadan iyo beladan intay soo baxeen, wuxuu fiirsanayaa wax Facebook ugu shaqaynayo oo dadku ay akhrisanayaan. Markaasaa laga yaabaaba inuu xataa qofka ku been abuurtaaba dhici kardhaba, ama ceeb yar oo marka dhacday ayuu cirkaa geynaya isagoo xoogaa dhaqaalaa ka raadinaya. Arrintaa marka khatar wey. Ee qofka muuminka ahi dadka cududaar buu u raadiyaa, munaafiquna qofka ceebihiisuu baarbaara. Marka weligaa qof muumina ceebihiisa isdhaaf, waxba ha baarbaarin, Ilahay baa kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Munkaraad ku ogtahay hadduu jiro haddee kala tali oo daadheh, macruufka ka teg hadduu jirana sidaynu soo marnay macruufka far, laakiin ceebihiisa kale waxba ha baarbaari. Xataa haddaad qofka waaninaysid, cidna ha u sheegin hebel waxaas iyo waxaasaan ku waaniyey, ha oranin, ceebtaasaan ku arkay ha oranin. Haddii aad ka reebi karinna ka reeb, haddii kalena afkaaga xiro. Wa qaala Fudayl ibnu Cayaad wey raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: alfutuwatu asafxu can zallaati alikhwaan. Alfutuwa waa raganimada, alquwa raganimada iyo awooddu waxa weeye qofka inuu dhaafo dadka walaalihiisa ceebahooda, inuu isha ka laabto weeye. Raganimadu taa weeye iyo awooddu, qofkaasaa ragaho awood leh. Waa tii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka shadiidkaahi ma aha qofka dadka legdinta kaga adkaada oo dhinaciisa dhulka aan la dhigin. Shadiidku waxa weeye man yamliku nafsahu cinda alghadab, qofka naftiisa hanta ka adag markuu caroodo, qofka naftiisa xakamayn kara, qofkaa way qofka ragga ah oo awoodda leh. Wayanbaqii waxaa habboon buu yihi shiikhu an tatruka isaa'ata danni biakhiik, weligaa inaad ka tagtid oo iska ilaalisid qofka walaalkaaya wax xun inaad ka malaysatid. Qofka muslimka walaalkaaya weligaa wax xun ha ka malaysan. Macnaha waxbaad ku aragtay, markaasaad 10 shay kale ku daraysa oo waxaad leedahay qofkaas sidaa iyo sidaa weeye, saa iyo saasaa u malaynaya, xumaan baa u tutaalaynaysa. Lama rabo ee qofka walaalkaaya inaad malaha u xumaysid oo waxun aad ka malaysatid ka tag buu yidhi. Wa an taxmila ficlahu cala alxasani mahmaa amka. Sida fiicanna waxa weeye waxa ka dhacaya oo xataa khaladka ah inaad ku xambaartid wax wanaagsan intii suurtagal ah, mahmaa amka. Haddii 99% waxa uu sameeyey Ay dhici karto inuu ku khaldan yahay, hal kaliya ay soo hadho inuusan ku khaldanayn, halka adigu qabso inuusan ku khaldanayn. Waa ka qofka muminkaa waa inaad ku ficilkiisa ku xambaar weliga cala alxasan, wanaag ku xambaar intii ay suurtagal tahay. Waqad qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: waiyaakum wadanna, waxaan idin kala digayaa idinka iyo malaha, malaha ayaan idin kala digaya, dadka waxun in laga malayo. Fa ina danna akdabu alxadiid, maluhu wax la isugu sheekeeyo midka ugu beenta badan wey, badankiisu been wey. Qofka waxaa laga malayo oo caddayn aadan u hayn, marka malaha xun iska ilaaliya buu nabigu calayhi salatu wasalaam, waa idinka digaya. Waclam, ogow buu yidhi sheikhu, ana suu'a danni yadcuu ila tajasusi almanhiyi canhu. Qofka waxun in laga malaysto waxay qofka ugu yeeraysaa qofku inuu jaajuuso. Marka qofkuu qof waxu ka malaystay, qofkaas xumaan buu sameeyey, inuu xumaan sameeyuu ka maleeyey, ama hadal uu ku yiri ayuu dhibsaday oo wuxuu qaatay ujeeddo xun inuu ula jeeday, markaasuu qofkii baarbaaraya, tajasus buu ku samaynaya, cid buu u dirayaa, hebel meesha muxuu ka samaynayay, haweentaas halkaa markay maraysay maxay ka samaynaysay. Waa kan arrintan ma aha qofka saaxiibkiisa keliya, xataa dadka xigtadaada ah, walaalka, waalidka, xaaskaaga, caruurtaada, wax xun ha ka malay. Wixii cadow aad ku aragtid oo xun ka reeb, wixii tuhmaa xataa aad ku aragtid kala tali, laakiin mala xun ha ka malaysa. Qofkaas halkaasuu meeshaasuu marayay, meeshaasuu ka baxay, alle alle meeshaa qofkaas waxbuu ku sameynaya ha orana. Haddii qofku qofka waxun uu ka malaysto, tajasus buu bilaabayaa marka qofka ceebihiisa inuu raaraadiyo. Wa ana satra alcawrati watakaafula canhaa siimatu ahli diin, dadka ceebahooda in la asturo oo takaaful waa in la isdhaafiyo, aan dan laga gelin, sida qof aan ka warhay inaad iska dhigtid qofka ceebtiisa. Dadka ahludiinka ah calaamadooda wey, waa siimatu ahlidiin, siima macnaa calaama wey. Dadka ahludiinka culimadooda, culimada ah, calaamadooda tilmaantooda waxa weeye dadka ceebahooda inay iska asturaan, inay isha ka laabaan, sidii waxaan ka warhay inay iska dhigaan. Waclam, ogow buu yidhi shiikhu, annahu laa yakmulu iimaanu lmari xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waa xadiiskii. Ogowna wuxuu yidhi shiikhu, qofka muuminka iimaankiisu ma dhammaystirmo oo ma buuxsamo ilaa qofka walaalkiisa uu la jeclaado waxa isagu naftiisa uu la jecel yahay. Waa xadiiskii: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Wa aqalu darajaat alukhuwa an yucaamila akhaahu bima yuxibu an yucaamilahu bih. Waa ka darajaadka walaaltinimada iyo saaxiibtinimada waxaaba ugu yar buu yidhi qofku qofka walaalkiisa saaxiibkiisa inuu kula mucaamaloodo waxa isagu jecel yahay in lagula mucaamaloodo. Macnaha saaxiibka waxaad jeceshahay inuu kugu sameeyo hadal wanaagsan, inuu wax kuu qabto, niyo wanaagsan inuu kuu hayo, adiguna intaasoo kale waa inaad u haysa. Waa ka macnaha in aada walaalka kula mucaamalootid wixii adigu aada jeceshahay inuu kugula mucaamaloodo, waa sida xadiiskuu sheegaya hadda. Walaa shaka annaka tantadiru min akhiika an yastura cawratak wa an yaskuta can masaawiik. Waxaan shaki ku jirin qofka saaxiibkaayo walaalkaa ah waxaad ka filaysaa adigu inuu ceebtaada asturo ayaad ka filaysaa, oo wax ceeba hadduu kugu arko inuu asturo aanu sheegin. Sidoo kale waxaad ka filaysaa ceebahaaga can masaawiik, xumaanyaalahaaga inuu ka aamuso ayaad ka filaysaa. Soo sidaa ka fili maysid. Waa ka falow dahara laka minhu diddu daalika ishtadda calayk. Haddii qofka walaalkaa iyo saaxiibkaaya ay kaaga daahirto, ay kaaga muuqato taa lidkeed, oo maxay tahay? Inuu ceebahaaga faafinayo, inuu xumaanyaalahaaga inaanu ka aamusayn, hadday kaaga muuqato waxa weeye ishtadda calayka, arrintaa way ku dhibaysaa, aad bay kugu dhibaysaa arrintaas, waad ka xumaanaysaa. Fa kayfa tantadiru minhu maa laa taczimu calayhi lah? Sidee baad adigu marka walaalka uga sugaysaa wax waxaan ku dhahay adigu aadan go-aansan inaad kula kacdid? Waa ka haddii uu sirtaada uu faafiyo Ama ceebahaaga uu sheeg sheego, soo nabcaysan maysid. Adigu marka dhinaca kale intaad qofka ceebihiisa sheegtid oo sirtiisa faafisid, yuusan nabcaysanayn, ha odhanin arrintaa ma dhici karto. Wax adigu walaalka aadan kula kacayn, adiguna maxaan ku idhahdaa ha ka filan, maxaan ku idhahdaay walaalka ha ka filan. Waxaa naftaada aad ka jeceshahay isagana la jeclo, wanaagga isaga aad ka sugaysid adiguna u samay. Wamataa iltamasta min alinsaafi maa laa tasmaxu bihi dakhalta fii qowli illahi tacaala aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuhum yuqsiruun. Wuxuu yidhi haddaad qofka walaalkaa ah aad ka dalabtid, aad ka raadisid inuu cadaalad kaaga sameeyo wax adigu aadan cadaalad uga samaynayn, adiga waxaa rabtaa inuu wanaag kuu sameeyo iyo cadaalad, adiguna u samayn maysid, waxaad soo gelaysaa Ilaahay qowlkiisa. Allah uu yidhi markuu ka warramayo dadka khaa'iniinta, suurat Mudafifiin, aladiina ida ktaaluu cala annaasi istawfuun, waa kuwa markay dadka kasoo kiilanayaan, dadka markay wax ka rabaan wax ziyaadaa bay kasoo qaadanayaan. Waidaa kaaluhum aw wasanuuhum, dadka hadday wax u kiilayaan, wax u miisaamayaanna, yukhsiruun, waxbay kala harayaan. Saasoo kale wey, qofka adigu wanaag baa ka rabtaa, adna wanaag siin maysid oo wanaag la qaabili maysid. Waa kaas, waa kuwa dad qofka qaa'inka ah oo kale, dadka hadduu wax ka soo qaadanayo wuxuu rabaa wax foonsan oo ziyaada inuu ka soo qaato, hadduu isagu dadka wax siinayana wuxuu rabaa inuu wax kala haro, kaasuu gelayaa buui. Wamashau taqsiiri fii satri alcawra, gaboodfalkuna wuxuu ka dhashaa sideeda asturka cawrada, qofka macnaha cawradiisa inaan la asturin. Gaboodfalka qofka lagu gaboodfalo ama lagu tacadi sameeyo wuxuu ka bilaabanaya qofka cawradiisa inaan la asturin oo ceebtiisa la sheego. Waalmuqri bikashfiha alxiqdu waalxasad, sida badanna qofka waxa ku kiciya muqri, wixii qofka dhiirigeliya badanaaba waxaa ku kiciya qofku inuu ceebihiisa qofka kale sheego xiqid, waa u ciil qabaa, waa xasdayaa, arrimahaasaa keena. Marka horeba qof marka xiqdiga iyo xasadka, qof mumina inuu xiqdiyo qalbiga wax ugu hayo ama inuu xasdo, marka hore qofka iska ilaaliyo. Maxaa yeele mardii qofka xaasnimo ay gasho ama qofka ciilqabu u galo, ceebihiisu raadinaya faafinaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.